Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeya sportska ayaadna ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marnaa. Ood ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino wararka ciyaaraha. Macalin Arteta waa inuu qorsho weyn degaa toddobaadka soo socdo, sababtoo ah wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Spurs. Waa kulan North London derby ayuu ciyaari doonaa. Saddex abi ayuu bixi doonaa Arteta, waana Tottenham, Atalanta iyo Manchester City. Xidigana way ka dhaawacan yihiin, sida xidigooda hal abuurka ugu fiican Manuel ama Martin Odegaard. Marka ee iska dhaaf Atalanta iyo Manchester City, waxaa looga fadhiyaa qorshe adag in uu dego, in uu kaga faa'iidaysto xidigaha in ay buuxiyaan positionka ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte, oo la xaqiijiyey in 3 toddobaad ilaa 4 toddobaad garoomada uu ka maqnaa doono. Marka ninka Arteta ahaa waxaa la doonayaa in uu daboolo si uu kaga fogaado guuldaro kooxdiisa inay ku dhacdo, tartanka horyaalkana uu qayb ka noqdo, maadaama 2 sano oo tartanka horyaalka uu ku guuldaraystay. Waxaa lagu leeyahay marka Arteta qaabo fara badan oo shaxa ayuu kaga faa'iidaysan karaa in uu Odegaard positionkiisa uu daboolo, xilli fursad uu u heli karo Raheem Sterling in uu toddobaadkani kusoo bilowdo kulankiisii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa la soo qaatay markaas saddex position oo Arsenal kaga faa'iidaysan karto Odegaard maqnaashihiisa xidiga kaleeto. Shaxda koowaad waa inay ciyaaraan 4-3-3. Waxa difaacyada sidaad ka ogeydeen waa Raya, Saliba, Gabriel, Timber, White. Qadka dhexe Partey, Havertz ama Shishanka midkood inuu ciyaarsiiyo, Jorginho oo qayb ka dhiga, Saka, Trossard, Havertz iyo Jesus midkood in uu ciyaarsiiyo ayayna soo qaateen. Midda labaad waxay tahay difaaca qadka dhexena Partey iyo Jorginho inay ciyaaraan, Saka, Martinelli, waa 4-4 4-2-2-2, Saka, Martinelli, Trossard iyo ninkii Havertz inuu ciyaaro. Shaxda saddexaadna waxay tahay in uu kusoo booska oo Partey inuu kusoo darsado Kai Havertz, Sterling garbaha uu ka duulo, Trossard iyo Jesus midkood oo ciyaarsiiya. Ani shaxda saddexaad ayaa qabaa Arsenal inay ciyaarto, taas ayaa anfici karto ayna kaga faa'iideysan kartaa. Raheem Sterling waa nin weeryahan ah oo fiicanna, garbaha ka duulayo, Tottenham waali karo. Havertz booska oo Odegaard wuu dabooli karaa. Dhanka weerarkana Jesus ha iska dhaafo ee Trossard ha ciyaarsiiya. Bal idinka aan aragtidiina ka dhiibta. Ani shaxdaas ayaa qabaa inay Arsenal ay kaga maarmi karto ninkii Odegaard maqnaanshihiisa, ee kaga faa'iideysan karto inay ku guuleysato ama ay kaga badiso kooxda Tottenham. Marka aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa soo report garaysay ama lumisay 113 milyan oo pound. Manchester United waxaa lagu leeyahay lacagahani waxay galeen xagaagii hore, khasaare intaa la eg ayayna soo report gareeyeen kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxdan mushaar badanna way ay bixisaa ciyaartooyda, waa kooxda ugu mushaarka badan kooxaha Premier League, kooxda Manchester United. Haddana reportka ay soo report garaysay, koox haddii 100 iyo in ka badan soo report garayso, ganaax ayayna la kulmaysaa 3 sano isku xigta. Inkastoo Manchester United aysan wax macnaha PCR ama xaalad dhaqaale dari darteeda lagu ganaaxayo ma jirto, maxaa yeele Manchester United meelo badan oo dakhli ka soo gala ayaa jirta kooxda Manchester United, sida 661.8 milyan ee Manchester United ee heshay lacag record dakhli ah ayaana soo galay kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka lama ganaaxayo kooxdani, si kale ayay isku xaliyeen, laakiin Manchester United xagaagii hore intaan ayay soo report gareeyeen, taasoo dhibaato ku tahay mushaaraadka kooxda ee bixinaysa kooxda Manchester United. Haddana Champions League iyo Premier League kuma guuleysato. Marka kooxdan waa inay xal loo helaa sida la leeyahay. Dasan ayaana soo warinayso. Dhanka kale, horyaalka Premier League ayaa soo laaban doona toddobaadkani soo socda, xilli kulamo waaweyn oo adag la ciyaari doono kadib fasaxii caalamiga ah la soo ciyaaray xulalkii laga soo laabanaya. Hadda kooxihii ayaana lagu soo laabanaya. 10 waxyaabood oo xagaaga dambe ama toddobaadka dambe loo daaban doono ayaa jirto Premier League soo laabashadiisa, xilli Premier League il lagu hayo ilaa iyo Octoberna waa la ciyaari doonaa, lama joogsan doono. Min ilaa iyo toddoba kulan ayaana ciyaari doonaan kooxaha inta ugu badan. Champions League ayaa la ciyaari doonaa, Premier League iyo FA Cup, koobab maxalliga iyo koobab kaleeta ayaa la ciyaari doonaa. Marka shabakada Daily Mail ayaana maqaalkani kasoo xiganay, 10 waxyaabood ayayna kusoo koobtay soo laabashada Premier League ayna kaga baran doono. Marka hore waxay leedahay waxaa laga yaabaa inay toddobaadkani fursad ay u helaan saxiixyadii ugu dambeeyey xilligii deadline dayga kooxihii ay ku kala biireen inay ciyaari karaan ayaa laga yaabaa, sida Sancho, Sterling iyo kuwo kaleeto kooxaha ay ku biireen ayaa jiray, iyo Manuel Ugarte oo kale Manchester ay soo qaadatay. Sidoo kale waxaa ilgaar lagu hayaa kulanka North London Derby, Waqooyi London Derby, kulanka ay isla ciyaari doonaan Tottenham iyo Arsenal. Ilgaar ayaa lagu hayaa, waa kulanka ugu weyn toddobaadkani la ciyaari doona ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale Arne Slot waxaa la leeyahay ma sii wadi karaa rikoorkiisa ah in wax guuldara aysan soo gaarin, clean sheetna oo bixi kara? Taasna ma dhici karta ayaana lagu leeyahay, waana waa Premier League wax loo daawan doona ayayna qeyb ka tahay sida la leeyahay. Sidoo kale Ten Hag weli jugti miyaa ku socon doonto? Ma dhici doonta intaan fasaxa caalamiga la aadin ninkan in laga ceeriyo haddii guuldarooyinka kooxda Manchester United oo ninkan ay kusii socon doonto? Sababtoo ah labada kulan ugu dambeeyey guuldaro ayaana ku dhacday. Marka ninkan ma kasoo kaba doonaa mise wadadii ayuu raaci doonaa, waa la ceerin doonaa? Bal taasna waa qodobka ugu muhiimsan ee 10-ka waxyaabood ee shabakada Daily Mail ee soo qaaday. Sidoo kale Haaland ma dhalin doonaa saddexleediisii saddexaad mar kale? Sababtoo ah labada kulan ugu dambeysay laba saddexley ayuu ku tuurtay, kulanka soo xigana ma ku tuuran karaa ayaana lagu leeyahay saddexley kaleeto. Sidoo kale waxaa jiri karaa intaan fasax caalamiga la aadin, waxaa jiri karaa Champions League la ciyaari karo. Way jiraan naadiyo kaleeto oo naadiyadii hadda kasoo dalaceen relegationka oo kaleeto, waxay u baahan yihiin guushooda ugu horeysay inay gaaraan, taasna ma dhici kartaa? Inta kaleetana waa iska yara aragti yar oo kooxaha yararka. Marka inta ugu muhiimsaneed shabakada Daily Mail ayaan intaa, bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay kasoo xiganay. Dhanka kale kooxda Manchester United habeenkii xalay ahaa waxyaabo fara badan ayaa kasoo baxay. Ninkii Garnacho ahaa dhiiqa ayuu lugta la galay, ninkii Ronaldo ahaana Ten Hag ayuuna karabaashay, sida xogta aynu ku helayno, sababtoo ah wareysigii oo Ferdinand uu ka qaadaya ayaa si tartiib tartiib ah ninkaani loo soo gudbiyaa. Waxaana uu leeyahay ninkii Ten Hag ahaa maba ahanba nin oo koox weyn sida Manchester looga bartay inay koobab badan ay ku guuleysato Premier League, wax kasta ay ku guuleysato, ninkan uma samaysanin ayuuna leeyahay. Waxa leeyahay ma u tartarmi karno Premier League iyo Champions League, awooddaas tabartaas micnaha ma liini ayuuna leeyahay. Koox Manchester oo kale ayaa joogtaa, waa inaad diiradda aad saartaa sidaad ugu guuleysan lahayd koob waaweyn. Marka ninkaasi nin macalin ah ma ahan, ha ka barta ayuuna leeyahay Van Nistelrooy oo hadda dhiiga Manchester United uu ahaa oo hore u soo ciyaaray, nin kooxda hore u soo ciyaaray tala iyo tusaalaha ka qaato. Ferguson ayaa meesha ka agdhow, ciyaartoydii waaweynaa Manchester ayaa meesha ka agdhow, laakiin ninkan isla qoobweynadiisa ayaa Manchester United meel xun soo gaarsay. Laakiin wuxuu leeyahay Ronaldo Manchester way soo laaban doontaa ayuuna leeyahay. Marka hadalkii uu ku dhaleeceynayay Ronaldo ninkii Erik ten Hag ah ayaa Garnacho like ha kuu saaro. Garnacho mar kale ayuu dhiiqi galay xilli ayna ogeen mar hadda ka hor walaalkiis miya baraha bulshada inuu wax soo dhigay, kadibna like saaray oo Ten Hag lagu dhaleeceynayo in la ganaaxayna wuu ogaa ciyaaryahankani. Haddana mar kale ayuu dhiiqa lugta la galay ninkii lagu magacaabo Garnacho. Wayn arki doonaa wixii Ten Hag uu sameyn doono ee shirkiis jira ee Jimcada soo socoto ayaa wax kasta lagu ogaan doonaa. Wariyaashan ma aamusayaan, wixii baraha bulshada ka dhaca hore ayay kasoo qaadeen. Ten Hagna in la weydiin doono ayayna u badan tahay. Ninkii Garnacho ahaana waana arki doonaa kolley wixii ku dhici doono, sababtoo ah Garnacho waa taageero Cristiano Ronaldo. Marka Garnacho dhiiqa ayuuna lugta galay ayaana lagu leeyahay sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino qiimeyn lagu sameeyey World Cup-ka soo socda 2026-ka ayaa u tartami doona xulal badan, inkastoo weli aan la gaarin, laakiin qiimeyntan waxaa lagu xaqiijinaya inay Argentine mar kale ku guuleysan karto. Kuwa u tartamaya ay qayb ka yihiin Spain iyo England. Waa saddexda xul ee haddii bandhigooda sidan ay u wadaan waa saddexda xul ku guuleysan kara ayaa lagu leeyahay World Cup-ka 2026-ka, maadaama bandhigooda uu aad u fiican yahay. Inkastoo Ronaldo xulkiisa aan laga reebi karin, xulal badan sida Italia qayb ay ka yihiin, laakiin saddexda loo saadaalinaya inay ku guuleysan karaan waa saddexdan xul, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa mar kale suuqa ku laaban doonto, waxayna doonaysaa inay si free ah kusoo qaadato ciyaaryahanka Thomas Partey u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kaasoo xagaaga dambe qandaraaskiisa idlaanaya. Barcelona waxay doonaysaa xidiga free ah in ay soo qaataan, sida xogta aynu ku helayna. Marka Barcelona ciyaaryahankani ayayna xagaaga dambe goob ay ugu jirtaa ayaana lagu leeyahay, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa aad ula dhalacsan qaab ciyaareedka ciyaaryahanka kooxda Barcelona u ciyaaro Raphinha, kaasoo bandhigiisa aad loola yaabo. Ninkaani bandhig fiican ayuuna kusoo kordhiyey ninka lagu magacaabo Hans Flick kooxdiisa. Saddexley ayuuna ku tuur toddobaadka hore Bandhigiisa Maxamed Chelsea aad ayay ilgaar ugu haysaa ciyaaryahankani inay gacanta kusoo dhigaan, El National ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana kusoo biirtay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka reer Sweden iyo kooxda Lisbon, ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Ciyaaryahankan waa la isla arkay, hadda ayuuba sii marayaa 10 gool iyo wax ka badan, goolashow dhaliyay iyo goolashow caabiyey. Oo ninkan markaa Madrid diyaar ayay u tahay tartankiisa, 100 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, xilli Arsenal iyo kuwo kale baadigoob ay ugu jiraan. Xagaaga dambe Madrid ciyaaryahankan ayay ku dagaalami doonaan ayaana lagu leeyahay, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Manchester City, Chelsea, Liverpool ayaa xiiseynaya 17 jirka qadka dhexe kooxda Sunderland Chris Rigg. Ciyaaryahankan ayayna baadigoob ugu jiraan saddexdan kooxood, sida Give Me Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka qadka dhexe xulka England iyo kooxda Lille Angel Gomes, oo aynu ku waramay barnaamijkeeni kii ka horeeyay ee shalayto, bandhigiisa lala yaab, hadda waxaa soo dalbadeenba ama tartan ugu jira Newcastle, Liverpool, Tottenham, Borussia Dortmund. 24 jirkan bandhigiis indhaba caadi ma, waa la isla arkay. Haddan kooxahan ayaana tartan ugu jira inay soo qaataan, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu fiirno, Kylian Mbappe ayaa heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool. Hadda ma aha, 2 sano ka hor xilligii Paris uu ninkan isku dayay inuu ka tago ayuuna xilligaasi la sheegayay inuu Liverpool uu ku biiray, xitaa lacaga 200 milyan ayayna ku qaadan kartay ayaan lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin ninkani isku dayo fara badan oo madaxweynaha dalka Faransiiska iyo dad badan ee ninkani mashruuca Paris ka faa'iiday sii joog iyo mushaaro badan loo soo bandhigay darteeda ayuuna kusii joogay ayaana lagu leeyahay. Laakiin Liverpool ayuu ku dhawaayay ninkani inuu ku biiro, laakiin wuu iska diiday. Taa beddelkeeda kooxda kubadda cagta ee Paris ayuuna sii joogay, xilli Madrid ee ninkani baadigoobi ugu jirtay. Laakiin warkani hadda ayuuna soo shaacbaxay, sida The Sun ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.